Soomaaliya oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey qalliinka casriga ah ee laysarka lafdhabarta. Isbitaalka Shaafi Hospital ee magaalada Muqdisho waxaa sharaf weyn u ah inuu bulshada Soomaaliyeed u soo kordhiyey qalliinka casriga ah ee laysarka lafdhabarka, kaasoo lagu sameeyo iyadoo aan la furaynin dhabarka, endoscopic spine surgery. Tani ma aha oo keliya adeeg cusub ee waa guul Soomaaliyeed oo astaan u ah horumarka caafimaadka dalka, maadaama adeegan casriga uu horey ugu khasbi jiray bukaanada inay u safraan dalal dibadda ah. Maantase adeegaas waxaa si buuxda looga helayaa cisbitaalka Shaafi Muqdisho, iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh qalliimada lafdhabarta. Qalliinkan waxaa lagu daweeyaa carjawda dhabarka, ciriiriga kanaalka lafdhabarta, xanuunka lugta ee ka yimaada lafdhabarta, xanuunka kalagoysada lafdhabarta, xanuunka dhabarka ee joogtada ah. Qalliinkan waa mid badbaado leh, casri ah, islamarkaana muddada soo kabashadiisu ay tahay mid aad u kooban. Cisbitaalka Shaafi Hospital waxa uu mar kale xaqiijinayaa hogaamintiisa adeegyada caafimaadka casriga, iyagoo bulshada Soomaaliyeed u keenaya teknolojiyad heer caalami ah. Haddii hore lagugu sheegay inaad u baahan tahay qalliinka lafdhabarta ama aad la tacaalaysa xanuun joogto ah, nagu soo booqo Shaafi Hospital si aad u hesho adeeg casri ah oo badbaado leh.